Ninka hadalkiisu nabadgelyada inuu qoomaabuu damcadee, cid islaamoo beeshiyada ah oo uu la tashaday oo la tala ah oo hadalkaa kula socotaa ma jirto, waxna kama jiraan. Hadduu cid colaadiya libaaxa soo hindhisa galabta.
Warkaasi runtii shalayto ka baxay wuxuu nagu noqday arrin aad u la yaab leh, isagoo aan hawshaasi cidna ku matelaynin, kuna hadlay afkii Arab. Waxaanu halkan uga caddaynaynaa bulshada dhegaysanaysa warkaasi inaanay warkaasi beeshu kula soconin.
Aanu ku heshiinay maanta inay wax damba ka soo noqdaan xagga yaga. Haddaanu Arab nahay diyaaruma nihin arrinkaa maanta laga dhawaajiyey. Ninkaa odayga ka dhawaajiyey caaqilkiina arrin Arab kula socdo ma aha. Waxaanu leenahay nabadgelyadu siday noogu xidhantay bay noogu xidhan tahay.
Suldaan Rashiid inaanu la ogeyn oo guddida hogaaminayay Addis Ababa iyo guddidiisii kala midna halkiina ay.
Waxaanu u sheegaynaa warbaahintii odayaasheeda qaar ka baxay arrintaasi inay heshiis ku dhammaaday. Saaxiib gaashana Baashana waxaan leeyahay, laba gaalma jira, Baasha waa tii nabadda wada qaadanay, ya waa tii nabadda Arab nabad buu qaatay, waana nabad.
Dee horta kolley qabiilo dhanoo qarana lagama waayo, nin qalloocan lagama waayo, nin si kale wuxuu arkayna lagama waayo, laakiin waxa uu ninkaas ku hadlay ee mas'uulkii.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii Februari 2026-ka, waxaanu halkan ku qabanaynaa annagoo ah cuqaasha iyo odayaasha beesha Arab shir jaraa'id oo daaran kilib shalayto ka baxay miidiyaha, kaasi oo uu sii daayey ninka la yidhaaho Caaqil Baashe Caw Cismaan. Run ahaantii waxaa jirtay muddo imika sanad iyo 5 bilood laga joogo colaadihii ka dhacay Dacawaley, guddidii u qaabilsanay nabadgelyada muddadaasi ayaanu ahayn ku howlanayd. Marxalado kala gedisan baanay soo martay hawshaasi. Gebagabadeediina waxay soo gunaanantay shirweynihii ka dhacay Dacawaley ama Dubayaale, kaasi oo ay isugu yimaadeen beelaha Isaaq iyo beelaha waxa weeyaan Ogaadeen, dowlad deegaanka Soomaalida iyo ergooyin hawshaasi ku howlanaa muddo dheeroo beesha Araba. Dhammaan halkaa waxaa lagu qaatay nabadgelyo taama. Ilaahayna subxaanahu watacaala hawshaasi waa soo gebagabeeyey, waana lagu guulaystay. Warkaasi runtii shalayto ka baxay wuxuu nagu noqday arrin aad u la yaab leh, isagoo aan hawshaasi cidna ku matelaynin, kuna hadlay afkii Arab. Waxaanu halkan uga caddaynaynaa bulshada dhegaysanaysa warkaasi inaanay warkaasi beeshu kula soconin. Waxaa kaloonu raaligelin ka siinaynaa guddiyadii ku howlanaa muddadaa dheer arrintaasi oo bil iyo dheeraad ku jiray, oo aanu u qoor dhiibanay, oo beelaha Isaaq dhammaantood oon Arab ku jirin baanu u qoor dhiibanay. Bil bay runtii hawshaasi u dub jireen oo hawshaasi ay waxa weeyaan ku howlanaayeen. Waxaa ku soo biiray guddi kale oo beelaha Ogaadeen iyaguna ay u soo qoor dhiibteen. Halkaa waxaa isugu yimi labada beelood ee walaalaha ee deegaanka, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo uu hogaaminayo hogaanka waxa weeye nabadgelyada iyo wasiiro iyo rag badan oo waxa weeyaan maamulada degmooyinka ka mid ah. Halkaa waxaa lagu qaatay nabad buuxda. Waxaanu bulshadeeda u sheegaynaa in badan baynu u oomanay nabadgelyada, in badan baan geed dheer iyo geed gaabanba u waxa weeye fuulay. Hawshaasi way dhammaatay. Bulshadana waanu ka xunnahay inay dhegahooda gaadho dhiilo colaadeedoo dambe iyo cabasho dambe. Mar haddii beeshu ay qoor dhiibatay oo ay kalsoonidii u dhiibatay beesha Isaaq, ergadiid waa alladiid. Arrinkaasi mid beesha ka soo go'ay maaha, saasaanu caddaynaynaa. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa hawshaasi cid kasta oo arrinkaa dhibsatay waanu ka raaligelinaynaa. Arrimuhuna laba saddex fays bay ahaayeen. Fayskii u horreeyey baa nabadgelyada salka loo dhigay.
Oo dhulkii waxa weeyaan muranku ka taagnaabaa waxa weeyaan go'aan laga gaadhay. Faysaskii kalena waxa weeyaan waa la ballan qaado, dowladdu si waxa weeyaan kalsoonina ayay noogu ballan qaaday inay qeybta hadhayna dhammaystirayso, waananu sugaynaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah, mahad Ilaahay baa leh. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa guddidii Isaaqee muddada dheer ee 2da bilood ee dhadhowa hawshaa gacanta ku haysay, ee annagu aanu u qoor dhiibanay, ee hawshaa xukunka soo saaray, xukunkoodii aanu ku qaadanay shirweynaha ballaadhan. Xukunkaasoo haddii aan yar faahfaahiye ahaa beeraha beertayna Fagare oo laga qaadayey 350 tallaabo kor loo qaaday halkii cagaftu isku taagtay berigii hore xabaddu ay ka bilaabantay, oo 1000 tallaabo iyadana 1 kilomitir kor loo qaaday, intaasoo laysku xidhaayey, intaasoo cagaftii dabeedna halkaa ay noogu timi guddi kooban oo 20 xubnood ahaayoo anigu aan ka mid ahaa. Halkaa aanu isugu nimi guddiyadaasoo xukunkii la qaatay fulinteedii markhaati aanu ka ahayn annagu. Halkaa aanu isugu nimi, aanu tagnay, dabeetana haddana aanu tagnay halkii beertayna Fagare, labadaa xariiqoo laysku xidhaayey, xariiqii kale ee marka hore cagaftu ay sidii ay go'aanka guddidu yeedhisay ku qornayd ee midiyaaba ku jirta wax ka bedelan, in yaroo qaladoo cagafta ka dhacay, annagoo goobtii joogna ayaanu saxnay. Halkii beertayna Fagare ay ahayd in dusha laga maray, in yar xagga hoose ay u yar leexatay, annagoo joogna halkaa la saxay. Waxaanu eeganaynay annagu wixii la xukumay, maanaan diidanayn wixii la xukumay. Cid diidan oo Arabahoo odhan karta maanta waanu diidanahayna ma jirto. Wakhti dheer oo 14 bilooda colaad iyo imtixaan soo socday, colaadi waxba tari mayso. Go'aankaa waanu qaadanay. Ninkaas sida loo sheegayo isagu iska hadlayna hadal isagu uu leeyey, dee wixii Arab ku go'aansado unbaa noqon kara wax afhayeen Arab uu ku hadli karo. Go'aan aan cidilo lahayn buu isagu keligii qaatay. Inaan isu jawaabno onu murano ma rabno, laakiin wuxuun baanu iftiiminaynaa dadka iyagii nabadda meesha adag aanu kala soo wada baxnay inaanay tashuush ka gelin nabaddii sidii aanu u qaadanayna, nabaddii aanu u qaadanay sidaana ay ku xidhantay. Wixii aanu goobjoogga ka ahayn aynu sheegaynaana waxa weeye inaan wixii ay guddidaasi xukuntay wax laga bedelay aanay jirin, cid wax ka bedeli kartaana aanay jirin. Dowladda deegaankana waxaanu leenahay wixii idiin harsanaa ee dibudejinahaa idinka idiin taallaa. Dadka labada beelood ee walaalahana waxaanu leenahay dee waxa inoo wada harsan nabad baa dhulku inagu qaadayaaye, guddi nabadeed oo dadkii nabadaysa oo isu keenta, sidaanu maalintii dhaweyto ku soo ballannay reybadkii aanu u bixinay reybad Khaatumo ee labada cagaf layskaga daray. Waxaanu ku soo ballannay in guddiya la sameeyo ka shaqeeya nabadda beelaha. Nabad baa dhulku inagu qaadaya, nabadgelyaanu haynaa, wax nabadgelyada kullidiyana kama shaqaynayno. Ninka ka shaqaynayana isagay keligii ku tay, aakhira iyo iftiinkaba isagaa lagala xisaabtamaya. Waxaa kale oo aan ugu soo noqday Suldaan Rashiid inaanu la ogeyn oo guddida hogaaminayay Addis Ababa iyo guddidiisii kala midna halkiina ay ku sugayaan, iyagu ay halkoodii joogaan oo ay sidii Addis Ababa guddidu uga soo dhaadhicisay maalintii hore, halkii ay maalintii fadhiisiiyeen ay weli fadhiyaan oo ay ku sugayaan. Markaa inaan guddi lagu gaban karo oo aan ahayn dee guddi wax Arab isku raacsay aan ahayn oo ninaba odhan kara anigaa guddidii afhayeen oo inaanay jirin, taana aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa cid kasta oo dhibsatay.
Haddii aan nahay odayaashii ka qayb galay nabadaynta iyo isku soo dhoweynta beelaha Arab iyo Ogaadeen ee tegey magaalada Dacwaley iyo Yoocaale, ee arrinkaa markii loo soo bandhigay, haddaanu nahay beesha Arab, arrinkii markii loo soo bandhigay la yidhi guddida 35-ka nin ah ee 15-ka iyo 15-ka ah ee Ogaadeenka aan reer Isaaq ku jirin iyo reer Sheekh Isxaaqa kale 15-ka kale ka ah ee Arab ku jirin ay noola yimaadeen inaan arrin baanu wadnaa oo nabadgelyaanu wadnaa, nabadgelyada Arabow qaata, aanu la qaadanay ee aanu ku heshiinay. Maanta inay wax damba ka soo noqdaan xagga yaga haddaanu Arab nahay diyaaruma nihin. Arrinkaa maanta laga dhawaajiyey ninkaa odayga ka dhawaajiyey caaqilkiina arrin Arab kula socdo ma aha. Waxaanu leenahay nabadgelyadu siday noogu xidhantay bay noogu xidhan tahay.
Ma badiyo. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddidii reer Sheekh Isaxaaqeenu mandate-ka siinay ee 15-ka ahayd iyo 15-ka Absame Ee lagu daray meel kasta ha kala dhacday, annaga iyo dowladdii hadday dhexdayadii nabad ka dhaliyeen, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilah. Guddida Isaaqna Arab kuma jirin, guddida Absamana reer Isaaq kuma jirin, soo maaha? Inta kaley haayeen. Labadaa ciidan ee isu tegey, annaga iyo dowladdii deegaanka ee fidmadu naga dhex dhacday, hadday dhexdayadii nabad ka abuureen, sidaannu mandate-ka u siinay ay ku shaqeeyeen, mahadda labaadna iyagaanunu celinaya. Waxa kale oo iyaguna odayaashii garab socday ee goob kasta la taagnaa ee gunaanadkii u dambeeyeyna joogayna, iyaguna waa mahadsan yihiin. Intaa markaan dhaafo, waxaa laga cabanayaa nin ka hadlay halkanaanu ka hadlaynoo kale, oo anigu isagoo hadlayana bahal baa layga tusay wejigiisa, se annagoo xaya maanaan isarag. Ninkaa hadalkiisu nabadgelyada inuu qoomaabuu damcaye, cid islaamoo beeshiyada ah oo uu la tashaday oo la tala ah oo hadalkaa kula socotaa ma jirto, waxna kama jiraan. Hadduu cid colaadiya libaaxa soo hindhisa galabta bartaa ma dhaafayo hadalkiisu. Taasi waa taa. Ta kale, Bushaaro maydkoo yaallaano aniga iyo Bushaaro ku dhawaaqnay nabadda. Nabaddiibuu Bushaarana taagan yahay, kulama socdo ninkan yidhi guddidii baan kula jiray. Kaasina waa ka beri, isagaabay afkiisa imaka nagu yidhi waar lama socdo, kulamana jiro. Waanu caddaynaynaa markaa inaanu kula jirinoo codkiisii baanu haynaa. Dowlad deegaanka wixii isugu kaaya hadhay, mar haddaanu nabadnay annagaa dowladdayada kolba wixii aanu ka tabanayn iyo wixii isugu kaaya hadhay waanu ka wada hadli doonaa, laakiin hadal aan nabad ahayn oo imaka meeshaa ka jira ma jiro.
Masaa'ibtii ka dhacday Dacaweli ee halkaa hawshii ka dhacday, barnaamijkeedu intaa lagu soo jiray wuxuu ku dhammaaday heshiis. Heshiis buu ku dhammaaday. Muddo dheer baa lagu soo jiray, jaranjaran badan baa loo maray, wuxuu ku soo dhammaaday heshiis. Heshiiskaa waxaa soo gebagabeeyey iyadoo oo laga wada qayb qaatay oo dowladda kililka ilaa federaal baa joogay. Waxaa ka qayb qaatay 15-kii oday ee Absame iyo 15-kii oday ee Isaaq iyo guddiyaashii hareeraha iyaguna ahaa. Waxaa la qaatay nabad. Waxaa kaloo jira, colaaddu waxay ku dhacdaa si dhib yar ayay ku dhacdaa, nabadduna waxay ku timaadaa si dhib badan ayaa loo maraa. Marka xaqiiqada laga hadlay, ya colaaddu si yar bay u dhici kartaa, nabadduna hawl badan bay qaadataa. Hawl badan ka bacdi waxaa la gaadhay in nabad lagu soo dabaalo. Dhulkii waa la xadeeyey, go'aankii waa la qaatay, shirweynihii laga wada qayb galay baa dhacay. Sidaa aawadeed waxaanu u sheegaynaa warbaahintii odayaasheeda qaar ka baxay arrintaasi inay heshiis ku dhammaaday. Saaxiib Gaashana Baashana waxaan leeyahay, laba gaalma jira, Baasha waa tii nabadda wada qaadanay, ya waa tii nabadda Arab nabad buu qaatay, waana nabad, ya nabad weeye. Cid kasta oo hadalladaa iyo qaar kaleba oo xanfaa dee waxbaa meesha ka dhacay ee naga tirsanaysana, dhammaantiin waxaanu ka raalli gelinaynaa, ya aanu ka raalli gelinaynaa wixii naga baxay, aanu ka raalli gelinaynaa ee xanafa naga yimid dadka waanu ka raalli gelinaynaa. Waxaanaanu sheegaynaa oo ilaa iminka aanu taaganay oo aanan cidna looga gabanayn, ya oo aan cidna lagaga xishoonayn oo aan cidna lagaga cabsanayn inay tahay nabadgelya dhacday. Aanu dowladda u sheegayno oo haddii Ilaahay beena deegaanka u sheegayno oonu dadkayaga u sheegayno. Waxaanu u sheegaynaa waa nabad, waa nabad. Marka hore dowladdu waa teeni, dadka walaalaynu nahay, inan iyo inantii baynu nahay, labadeenu guri way isku muuqdaan. Halkaa waxaa lagu wada joogi karaa, lagu noolaan karaa nabadgelyo wey.
Bacda salaan, ujeeddada aanu galabta ka leenahay halkani waxa weeye nabadgelyadii Ilaahayna siiyey ee noo xidhantay ee 10-kaa habeenee imanka jirtayba lagu seexday, ninka carcarshaynaya ee waxaan jirin meesha keenaya dartii baanu galabta u qabana. Taa waxaanu leenahay dee horta kolley qabiilo dhanoo qarana lagama waayo, nin qalloocan lagama waayo, nin si kale wuxuu arkayna lagama waayo, laakiin waxa uu ninkaas ku hadlay ee mas-uulkii Waxaanu ku raacsannay iyo wax ad iyo jeeraale jire maaha, waananu ka naxnay. Nabadgelyadana sidii Ilaahay ugu talagalay u dhacday baanu raalli kaga nahay. Ciddii ka howlgashay, mid Arab iyo mid Isaaq iyo mid Ogaadeen iyo mid dowladeedna, waa ku mahadinaya. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, waayo nabad baa caana macaan. Balaayo waa la garanayaa xaalkeedu siduu yahay, waxba laga heli maayo. Ninunbaa ku dhintay, ninkuma dhasho. Halkaa waxaanu dadka u sheegaynaa, dadweynaha, inayna ku dhegtaagin waxaa shaksiga ka soo baxayna matelin. Arab kuma matelo keligii wax.